Fanaankii lafta madaxa iska qalay si timo dahab ah loogu beero. Madaxiisa ayaa timihii dabiiciga ahaa laga xiiray, maqaarka madaxa ayaa la qalay, kadibna laftiisii caddayd ee qolfoofka madaxa ayaa biro dahab ah loo suray, kuwaasi oo buuxiyey booskii timaha caadiga ahaa ee bini'aadamka lagu yaqiin. Hadda waxa uu leeyahay timo dahab ah oo lagu tolay lafta madaxiisa, taasi oo ka dhigan inuu hadda uu noqday qofkii ugu horreeyey ee timo dahab ah leh taariikhda bini'aadamka oo dhan. Wargeysyada ugu waaweyn oo dhan ayaa boggooda hore ku soo daabacay, ilaa uu New York Post soo qoray ciwaan u dhigan sidan: "Wiilku timo dahab ah ayuu lahaa, hadda timuhu ma aha timo u eg dahab ee waa dahab run ah oo la geliyey halkii ay timuhu ay ka soo bixi jireen." Waa xaragadii oo xadkeedii dhaaftay ee inankan ayaa raadinaya waxa uu uga duwan yahay kuwa kale oo dhan. Waa halkii ay Soomaalidu ka oran jirtay "Xarago xanuun ma lehe." Waxa uu go'aansaday inuu galo qalliin aad khatar u ah si mar uun loo yidhaahdo ninkii madaxa dahabka ah lahaa. Meelaha qaarkood haddii uu tegi lahaa, malaha inta kurka laga jaro ayaa madaxiisa la lacagaysan lahaa. Jiilkan cusub ee maanta ayaa dhaba kasta iyo jid kasta oo halis badan u mara sidii ay dareenka dadka u duwan lahaayeen amaba hadalhayn ay u reebi lahaayeen. Qof kasta waxa uu ku foogan yahay sidii uu dadka kale uu uga dhex muuqan lahaa, taasi oo marmar keenta halis ay dhimasho ay ku jirto, dhaawac sababa amaba khataro kale oo dhinaca caafimaadka ah. Dhakhtarka lagu magacaabo Dr Frank Agulo ayaa sheegay inuu wax badan uu kala taliyey fanaanka inuusan maskaxdiisa dhaawac gaarsiin, maxaa yeelay miisaanka dahabka oo ah mid culus ayaa dildilaac ku samayn kara lafta madaxa, kadibna sidaas ayaad ku dhiman kartaa marka maskaxdaada wax u gudbaan. "Waan la taliyey, anigu xaasid ma ihi. War hooy, ka joog baan ku idhi. Anigu ma ihi dhakhtarkii qalay, laakiin ka hor inta uusan ku dhaqaaqin ayaan jooji ku idhi. Waa uu iga diiday. Markaa maxaan sameeyaa? Sow in aan faraha aan ka qaado ma aha?" ayuu yidhi Dr Frank. Dancer waa fanaan caan ku ah heesaha sida saarka u dhaca amaba raabka loo yaqaano. Kaasi waa magaca masraxa uu ku fuulo, laakiin hooyadii iyo aabbihii waxay ula baxeen Dansor El Anunnaki. Waa 26 jir ku dhashay Mexico. Heesihiisa badankooda waa Laatiin, inkasta oo uu 10 milyan oo dollar uu ka sameeyey. Hadda waxa uu degan yahay Maraykanka oo boqolaal kale oo ay isku mihnad yihiin ay joogaan. Kolkaa waxa uu doonay hab uu fanaaniinta kale uu uga duwanaado si looga baadisooco oo uu hadalhayn u reebo. Waa kaa madaxa iska qalay ilaa uu laftii caddayd ee dhakada biro dahab ah soo suray si loo yidhaahdo waa inankii madaxa dahabka ah lahaa amaba timaha dahabka ah beertay. Hadda waxaa la sheegaa in uu madax xanuun uu qarsanayo, laakiin baruura cune soo bixi doone. Inta badan dadka ku waalan amaba jecel daymada dadka amaba in la hadal hayo ayaa hogbaas ku dambeeya, kuwaasi oo qaarkood ku dhaca dabinna halis ah, khatar caafimaad, mid sumcadeed iyo weliba dhibaatooyin nafsi ah, halka qaarkood kuba dhintaan iyaga oo ku foogan bal in dadku ay hadal hayaan iyo in kale. Dhinaca Soomaalida, waraysiyada lagu qaado social media dadka lagu waraysto intooda badan waxay isku dayaan in ay ka hadlaan waxaan horay loo arag, tusaale wiil ama gabar waalidkii dhalay dacwo ka ah, arrimo guur oo aan horay loo maqlin iyo weliba xiriir naadir ah oo aan caadi ahayn, sida gabar lacag ku raadinaysa nin guursada. Iska fahan oo dadkaasi badi waxay rabaan inay caan ay noqdaan, jid kastana waa ay u marayaan si wejiyadooda loo barto, toddobaadyo iska dhanna sheekadooda shaaha loogu cabo, 600 oo daaqadoodna laga furto si loo qaadaa dhigo oo loogu murmo waa sax qofkaasi iyo waa qaldan yahay, shacabkuna laba jinaax u kala jabaan. Ugu dambayn, ma leedahay saaxiib jecel inuu keligii muuqdo marka la joogo xafladaha waaweyn iyo munaasabadaha gaarka ah? Ma jiraa qof deriskaaga ah oo aad uga hela in mar kasta la hadal hayo? Ma leedahay saaxiib waxa afka qalaad lagu yidhaahdo attention seeker ah oo jecel inuu maalmo iska dhan warbaahinta qabsado? Ma taqaan mid jecel inuu keligii ka hadlo meel loogu talagalay in dad badani ay ka hadlaan? Haddaba kuwaasi waxaad ku tidhaahdaa: meel walba ka muuqo, waa lagu munabeelaa. Adduunna orod laguma gaaro ee iska tartiibsada, waad gaari doontaane. Waa intaas oo aad halis qoorta la gashaaye. Xigmadda ugu wanaagsan ee aan kula wadaagaya ayaa ah: si sahlan oo caadi ah u noolow, ilayn lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaaye.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.